Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Koofeer cusub oo loogu magacdaray Royal Woman Beauty Salon, islamarkaasina lagu diyaariyey agabkii lagu qurxinayay haweenka, ayaa habeennimadii xalay laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana munaasabadda furitaanka meheradani ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NAW, Marwo Xaliimo Xaaji Cabdi, fanaanad Sahra Halgan mudan iyo marsharaf kale. Daafurka meheradanna waxaa faahfaahin ka bixisay Xamdi Xayaad oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha meheradani, iyo sidoo kale Xamdo Daahir oo iyaduna ku hadlaysay afka shaqaalaha, waxaana yidhahdeen:
Waxaa koofeerkana bixinayaa adeegyo kala duwan ood ka arki doontaan shaashada MMTV, sida xamaam maqribigii oo weli la dhammaystiray, laakiin aad isaga ka misuun insha Allah isagana aad naga helaysaan. Halkan aan dhex taaganahay waa makeupkii oo isagana makeup qurux badan oo simple, muxuu fuulkii aroosadaha ku kastaba aad naga helaysaan. Qol halkana isagana oo kamarada laydigu qaban doono waxaa yaala meedhistii cagaha, sidoo kale cidiyaha, masaajkii oo isagana dumar muslimiin oo maasha Allah kusoo takhasusay ay idiin masaajeyn.
Koofeerkani wuxuu bixinayaa agabyo kala duwan sida cilasaar, xinasaarkii, masaajkii, tima dhisidii, taash xidhidii, ayu nooc aad u baahato qurux waa halkan waad ka helaysaa. Inta niidkana waxaa soconaya discount aad u ballaaran baa soconaya. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqayn doona oon aniguna ka mid ahay, badankoodu waxay u badan yihiin habla inooga yimid dalka Sacuudiga, yacni professionalsna ku ah yacni makeupka iyo shaqo kasta oo laga qabanayo koofeerka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qacmo furan, sidoo kale qalbi furan. Intan iidkana waxaa soconaya discount aada u ballaadhan. Waxaan idin leenahay welcome, meesha meeshiinii waaye.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay fanaanad Sahra Halgan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NAW, Marwo Xaliimo Xaaji Cabdi, waxaana yidhahdeen:
Waxaan si gaara u salaamayaa Khadra oo igu soo sharaftay inaan maanta xadhigga uga jaro koofeerkeeda oo isku dhan, oo waxa la yaala wixii dumar u baahnaayeen, ama koofeer ha ahaato ama masaaj ha ahaato ama maqribi ha ahaato, ay u dhan yihiin oo cagihii laguu maydhayo, gacmihii laguu maydhayo. Waxaan leeyahay Khadray, adna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dadkana waxaan leenahay xaafadani way u baahnayd, weliba wadadan 150-ka xagga xigta ee wadada Mansoor. Waxaan leenahay ciidda ka faa'iidaysta, discount fiican bay idiin sameynaysaa. Waa meel cusub, qurux badan, udgoon.
Royal Women aad baan u soo dhaweyna, gamco furan baanu leenahay, Allaha barakeeya baan leenahay. Waayo hablaha dhallinyaradii imika waxay dhiirigelin bay u baahan yihiin in aad maadaama businesskii sare usoo qaadayaan aynu barbar istaagno. Anoo ku hadlay magacii haweenka, aad iyo aad baan u barbar taaganahay meheradna Royal. Waxaan leenahay soo dhowo, Allaha barakeeyo. Maalmihii khayrka lahaa bay kusoo beegantay hablaha dhiirigelin waxaan sii.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.